Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maalin kale oo chess ah. Maanta waxaan la ciyaarayay mid ka mid ah subscriberskayga oo doonayay inuu la ciyaaro match 15 mirira. Marka caadi ahaan anuu 15-ka mirir ma ciyaaro, ka ugu badana ciyaaro waa 10-ka mirir. Laakiin waan la ciyaaray match hore la ciyaaro, matchka hore waan iska yar ciyaaray, waan egeegayay intuu hayo. Marka matchkii hore waan badiyey, haddana matchkii dambe la ciyaaray. Marka sidaad u arkaysiin waa 313 una marka uu ku cusub yahay chess.com ku cusub yahay. Marka matchkan baan bilaabay inaan si serious ah ula ciyaaro oo aan eego ilaa xaddiga uu yaqaano chessa. Ka dib aan usoo bilaabo. Cadaankan ahay, isaguna waa madowga. Waay E4 baan ciyaaray, isaguna wuxuu ciyaaray G6, oo marka plankuna oo ah dee inuu soo dhigo bishopka xaga. Marka dambena kan buu soo ciyaaray, saasoo uu soo saari doona bishopkiisa cad. Anna waxaan filayay inuu kan ciyaarayo, marka movekan waan sii pre-move kariyey markaan matchka ciyaarayay, waayo waxaan moodayay inuu ciyaaray E5. Marka kan waan sii pre-move kariyey, man ogeyn inuu kan ciyaarayo. Marka kan ciyaaray, isaguna wuxuu ciyaaray bishop kusoo dhaqaajiyey, xagaasuu geeyey bishopka. Okay, marka waxaa la dhahaa fianchetto la dhahaa. Marka bishopka aad meesha yar gelisid, luuqa yar, waxaa la dhahaa waxaad sameynaysaa you are fianchetting the bishop. Bishopka fianchetting ku sameynaysaa. Waa Italian weeyaan, kelmaddu waa Italian. Fianchetting baa ku sameynaysaa. Marka plankuna waxa weeyaan dee bishopku meel fiican dhigay. Bishopku waa sniper oo kale weeyaan. Marka hadduu space badan uu haysto, asal buu noqonayaa. Marka bishopkan waa bishop qaaliya weeyaan. Madowga bishopkan qaali buu leeyahay. Kasoo qaad bishopkan oo kale, imka haddaad eegtid waxaana ma qaban karo, aduu askar buu eegayaa, waa just askari weynaada weeyaan. Hadduu bishopkaa ku xidhxidhan yahay, mad garanaysaa, waa bishop weynaadin weeyaan. Marka markaan arkay inuu fianchetto sameeyey, waxaan is iri bishopkan awooddiisan doonaya inaan yareeyo. Marka sidaan awooddiisa u yareyn karaa? Marka waxaan imkaan sameyn doono waxaa la dhahaa waxaan positional play baa la dhahaa. Marka waxaan u ciyaarayaa si positionally baan u ciyaarayaa, oo waxaan ka diidayaa inuu bishopkiisu meel fiican, boos fiican uu yaalo. Marka sidaan booska fiican uu ka xumeeyo, waxaan horta ciyaarayaa C3 baan ciyaarayaa. C3 planka ka dambeeya waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan hadhowna ciyaaro D4. Marka labadanba xagaa geeyo oo labadan askari ay saas ku wada xidhmaan, saddexdaa askari markay saas ku wada xidhmaan, saddexdaa askari markay saas ku wada xidhmaan, waxay sameynaysaa meeshii banaaneedee uu bishopku iminka awooddiisa oo dhan ku lahaa ayaan yareynayaa. Waayo iminka bishopku xagga ma iman karo ya xagga, haddana hadduu imaadana waan afkuuma ka gelayaa. Marka inuu dib u noqdo weya. Marka bishopkii awoodda badnaa ee meeshii fiican oo limad garanaysaa ayaan iminka awooddiisa aada u yareeyey. Iminka bishopkan wuxuu yahay bishop daciif ah. Marka waa inuu madowgu uu wax kala keena, idea fiican, idea kala keena, amba inuu askarigan soo durkiyaa, waa inuu burburiyaa askartan isku xidhan, waa inuu burburiyaa hadduu doonayo inuu bishopkiisa hagaajiyo. Laakiin isagu wuxuu doonaya inuu bishopkan kale la soo saaro. Uu soo saaray bishopkiisa kale, anna waan difaacay un, waayo askarigaasi bilaa difaac buu ahaa, askari boqorku ma ilaalin karo. Waan difaacay un, bishopkan ku difaacay. Haddana imika wuxuu sameeyey labuu ku attack garaynaya. Marka attackan waxaa la dhahaa tactical baa la dhahaa. Waa wax imika wixii aan ciyaaray marka hore positional bay ahayd. Marka waa si difaac positional ah baan u sameeyey. Intan bishopka aan la dagaalami lahaa, waxaan sameeyey un bishopkii un baan xumeeyey. Laakiin iminka kan waxaa la dhahaa attack baa la dhahaa, attack tactical ah weeyaan. Kii hore attack positional ah buu ahaa oo threat markiiba iguma hayn, laakiin over long period of time buu igu hayay threat. Marka threatka waan joojiyey over long period of time, waxaan sameeyey askartan isku xidhay. Laakiin kan kale waa threat degdeg ah, waa imkada yar weeyaan. Haddaa imika wax sameyn weydid, waa laga cunaya askariga, waayo labuu ku haystaa. Haddii imika wax kale iska ciyaaro, askariga oo kale haddaan iska dhaqaajiyo, wuxuu sameynayaa farasku ku cunaya. Haddaan ku cuno bishopka, bishopka ku cunaya. Marka maxaan khasaaray? Waxaan khasaaray, maxaa la odhan jiray, 3 points baan khasaaray, bishop baan khasaariyey.
Mami, sorry, sorry, waxaan khasaaray askari keliya tan khasaaray ah. Marka welibana askarigani waa askari muhiima. Labada askari ma arkaysaa? Waa labada askari ee ugu muhiimsan oo ugu qaalisan, way ka qaalisan yihiin askartan kale. Runta haddaan idiin sheego, askartan oo dhan way ka qaalisan yihiin. Dad kuwan saddex midh haddaa laba midh weydid, kuwan hareeraha waa iska useless weeyaan, wax badan wax badan kuma yeelayaan. Laakiin mar haddaad labadaa weydid, bad baad ku jirtaa. Weliba hadduu qofku laacib yahay, qofka u dhacaysid, bad weyn baad ku jirtaa, waayo qofku wax kale ma sameynayo. Labada askari ma kaa cunay, wuu kugu soo durkaya, wuu kugu soo durkaya, wuu kugu soo durkaya, wuu kugu soo durkaya, wuu kugu cidhiidhinaya, wuu kugu cidhiidhinaya. Marka dambe hadduu imka meelahaas kala joogo, kasoo qaad askarigiisa madow xaggaasu joogaaba, faraskaaga ma soo dhaqaajin kartid. Arkaysaa? Bishopkaaga xagga ma dhigi kartid. Arkaysaa? Boqoradaada meelaha ma dhigdhigi kartid. Marka askartani maaha ciyaar ciyaar maaha. Qofkii cunihii ka qabanayaan, hawadii u diidaya inuu qofku yar neefsadoba, ma soo saari karo wixiisa, ma develop gareysmi karo. Developmentkuna aad buu muhiim u yahay, welibana bilowga gameka aad iyo aad buu muhiim yahay. Haddaanan develop ahayn, waa maca salaama. Gameku 2 second buu saa u dhamaanaya. Okay, waxaan yidhi waa attack tactical weeyaan, waa attack imkada yar lagaa doonayo response, waa attack haddaad imika u jawaabi weydid, maxaa la odhan jiray, markiiba lagaa cunayo oo disadvantage lagu gelinayo. Marka sida keliya taan u difaaco, waxaan haystaa kan baan ku difaaci karaa, boqoradan ku difaaci karaa, ya amba waan dhaqaajin karaa, horun baan dhaqaajin karaa. Laakiin waxaan diiday inaan hore u dhaqaajiyo. Haddaan hore u dhaqaajiyo, space yar baan sameynaya, marka bishopkan ba awood yeelanaya. Maaragta, haddaan askarigan xabad u dhaqaajiyo oo run attackii waan ka baxsaday, attackii faraskii bishopka. Laakiin dee imka bishopkan waa asal bishopkaasi. Haddaan hore u dhaqaaqo, oh, ta kale haddaan hore u dhaqaaqo, kanun buu cunayaa dee. Welibana waxaa dhimanaya rugeygaa dhimanaya ya. Marka attackan imika wada ninkan subscriberkayga ahee maha attack ciyaar ciyaar. Haddaad waxa doonto iska ciyaartid, intaad kan carartid ayuu kaa qabsanaya. Marka waa run, waxaad haysataa faras baad haysataa, laakiin isagu wuxuu haystaa rug buu haystaa. Marka haddaan cuno, wuxuu cunaya rugeyga ya. Marka dhibaato weyn ma ku jira. Okay, waa just basically attack one reinforce gareeyay, backup baan u yeelay. Marka imika laba difaacaya, labana uu attack garanaya. Marka markii saa balanced u yahay attackeriska iyo difaacu, markay balanced yihiin, badanaa hadduu imika iska soo galo dee uu isiraaho oo askariga weliba bilaash ah, hadduu afka la soo galo meesha, beb baa laga siinaya, faraskan cunaya. Hadduu bishopka cunana, kaa kala cunaya. Marka maxaan faa'iidayaa? Waxaan faa'iidayaa xubin dhan baan faa'iidayaa, +3. Waxaan faa'iidayaa faras baan filayaa, faras baan faa'iidayaa. Okay, imika waan difaacay, tactically waan difaacay, waa markiiba waan difaacay, soo maartay? Okay, markiiba afku ila soo galay. Marka movekan arkaan baan yaabay, waxaan siri maxaa khaldan, waayo dee askariga cidna ma ilaalinayso ya. Saa looma attack garay weligaa. Dad qofka afka un iskaga soo gashid, bad baad gelaysaa ya. Ma aha inaad iska attack garaysid. Welibana wuxuu sameeyey askartii kale iska dhaaf, kuwii kale waxaan maa muhiim. Sorry, kaas waa muhiim, kuwan kale maa muhiim soo maanta. Kii muhiimka ahaa buu bilaashka kay siiyey. Ka maxaan sameeyey? Waan qaatay. Ta kalena tempo baan haystaa. Tempo waxa weeye marka threat aad ku haysatid. Marka threatkayga waxa weeye faraskaan cunaya. Marka dhaqaaji waryaa, waxa weeyaan waxaan ku leeyahay iminka dad dhaqaaji weyda waan kaa cunaya. Marka waqtigu imika iska luminaya, waa inuu dhaqaajiyaa. Intaan waxaan ka faa'iidayaa tempo baan ka faa'iidaya. Okay, uu ka tegey, faraskiisu ka tegey. Ana moveka markii waan degdegay, waxaan moodaya inuu dhaqaajinaya, maad garanaysaa, isma lahayn faraskuu ka tegaya. Markaa waan iska ciyaaray waqtiga anaa waqti badan haystaan ayaan degdeg oo ciyaaray. Waa khalad inaad saa sameysay, laakiin marka dambe iska daayay. Marka farasku iska soo baxa, marka isaguna la soo baxay faraskiisa, anaa waa iska kasal gareeyay. Okay, haddana askarigu wuu attack gareeyay. Laakiin imika markaad, okay, waxaan idiin sheego, kasoo qaad imika qofku wuxuu ku dheeryahay laba askari buu ku dheeryahay. Imika +2 baan haysa maaha, madow baa tahay. Imika soo qaad ninkan subscriberka oo kala tahay, xubnaha lagu waxa lagu dheeryahay laba askari baa lagu dheeryahay ya. Amba kasoo qaad xubin baa lagu dheeryahay.
Marka xubin lagu leeyahay maaha inaad waxyaaba maanad wax isisiisid, maaha, waa khalad. Haddaanay idea fiican ka dambeyn, waxbana haysa siinin, nothing. Xataa hal askari ha noqoto, waxbana haysa siinin. Ya khaladkan uu sameeyey waxa weeyaan askari buu doonaya inaan isa siino imika. Welibana wax kasii daran, ta kale kasii xun maad garanaysa, waxa weeyaan laba askariyo isku kay xidhan. Eg anigay xuntahay soma, labada askari isku xidhan ayuu doonayaa, labada askari isku kay xidhan buu doonaya inuu ii furo. Ayaan saa u eegay, ya waa dee very very basics kiiba ayaa wrong ahba de markay saa u eegtid. Ya so of course waan cunay. Maxaan u cuni waayey? Waayo dee labadii askari baan kala furay. Ya marka okay, movekaas horta matchkaba u dhameeyeyba. Move wuxuu la soo cararay markiiba faraska. Anna waan arkayay markii hore positionka waan arkayay, waxaan siri Allah waaree horta yarsuug baan siri, ah wuxuu attack garanaya boqortayda iyo bishopkayga. Ala ala ayaan arkay markii dambe bishopkayga waxaan yaala waxa weeyaan dhowr move ka hor ayaan saa u fikirayay. Ayaan arkay ala bishop bay jooga iska daa. Isaguna malaha wuxuu dareemo markiiba, wuxuu arkay ala ala joog, waxaan haystaa boqorada iyo bishopkan haystaa, taa xaga dhigo, ah aan dhigo. Laakiin wuxuu arki waayey sniperka. Waa u dhacdaa badanaa waxaas. Okay, aan cunay, haddana wuu soo attack gariyay. Mushkiladuna haddana waxa weeyaan waa tacticska weeyaan. Ya saaxiibkay wuxuu doonayaa inuu deg deg gameku dhameeyo, markiiba inuu dhameeyo. Taasina waa mushkilad. Just waxay u baahan tahay in yaroo sabriya u baahan tahay, in yaroo gaaditaan u baahan tahay, in yaroo sikad sikad laga warwareegayo. Dee adu wax yaroo qofka aad maskaxiyan aad u waali kartid baa loo baahan yahay, waad garanaysaa. Dad markiiba afka ka geshid, dhibaatada waxa weeyaan dee qofku hadduu yahay qof yara ciyaaran, waad garanaysaa, waxaasoo dhan uu ku burburinaya, naftu kaa qaadaya. So marka imika sidii waa sidii markii hore askarigii uu soo dhaqaajiyay, ma xasuustiin E5 kaasoo kale weeyaan. Cidna ma difaacayso, of course boqoradda difaacaysa, laakiin boqoraddu waxbana ma difaacdo. Boqoradda hadaad aragtid, boqoraddu maaha xubin lagu talagalay difaac, waa xubin lagu talagalay weerar. Ya waa waxa lagu talagalay inuu gidaar afka gasho, waxa lagu talagalay inay dee wax soo disho, laguma talagalin wax difaacdo. Waa iyada qaaliya. Marka basically ideadu waxay tactigiisa khalad ahaa. Sababta khalad u tahay waxa weeyaan waa inuu xisaabiya qof walba markuu intaanu dhaqaajin. Kasoo qaad waxaan doonaya movekan inaan ciyaaro, soo ma hadda movekaasu doonaya inuu ciyaaro, waa inaan siraho haddaan doonaya xagan ciyaaro, aan doonaya inaan kan eriyo, ileen wuxuu doonaya kaa eriye, maxaa ilaalinaya iyo maxaa attack gareynaya? Xisaab degdeg ah waa markiiba xisaabtaad maskaxdaada ku fikirtaa. Ya dad marka muddo yar ciyaartid, just uma baahnid inaad ku fikirtid, wax noqonaysa wax yaroo automatic oo kale noqonaysa. Ya okay, soo attack gareey. Mushkiladda laakiin waxa weeyaan hal difaaco kaliya tayo, laba weerar baa lagu hayaa. Waana simple waxaas kale, waa one versus two. Mar walba labadaa ka xoog weyn somaa xabadda dee haddii macala boqoradanba noqoto. Marka uu soo attack gareeyey, basically ana waxaan sameeyey laba option baan haystaa: bishopka ku cun amba faraska ku cun. Keebaa ka asaasan? Bishopka. Waa muxuu ka asaasan yahay bishopku? Waayo attack buu wadaa. Attack waa muxuu muhiim u yahay? Attack because tempo baad helaysaa. Tempogu waa waxay? Tempogu waxa weeyaa waqtiga. Marka markaan attack garanayo, wuxuu ku khasban yahay inuu dhaqaajiyo. Waqtiga uu ku dhaqaajinayana waxaan ka faa'iidayaa waqti kale. Ya simple weeyaan, just waa intaaba, waa attack, weerar. Haddaan guud ahaan generally haddaan laba u kala qaybiyo just, yeah, waxaa la idhahaa just waa amba waa tactical amba waa positional. Yeah, positional waxa weeyaan gameka bilowgiisa sidoo arkaysiin, marka bishopka aan arkay dee aan markiiba aan saddex askari isku xidhay sidaan u diido inuu boos fiican haysto, sidaan u diido. Yeah, marka booskaasoo dhan waan ka wada haystaa imika. Bishopku wuxuu meel lama tegi karo, xagaa ma tegi karo, aduu xagaasunbuu tegi karaa, laakiin hadduu xagaa tagna waan ka haystaa. Marka positionka si positionally waan ka badiyey qofka. Markaa si positionally markaan ka badiyey ayuu siri haddaba si tactic aanu ciyaaro. Marka shaxdii uu bedelo, wuxuu siri weerar, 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 weerar. Ya marka haddana weerarkii baa shaqeyn weyday. Ya weerarkuna wuxuu shaqeyn weyday waayo calculationkii, xisaabtii degdegaa bu aanu sameyn. Imika movesan oo kaleba khalada. Eg waxa movekaasi, moveka inaad sameysidba khalad weeyaan.
Welibana adoo haysto 15 mir, ya adoo 15 mir haysta inaad move ka ciyaartid waa dee waa absolute zero weeyaan. Of course inanku maaha inan xoogaa buu ciyaaray buu yiri. Waxaan ku yiri markaan weydiiyey intaad ciyaaraysid, maxaad ciyaarayso, imse sanad ciyaarayso, wuxuu igu yidhi aduu xoogaa baan yara ciyaaray, wax badan baan ciyaarin buu igu yidhi. Marka haade amba qof walba waxaan soo marayaa ya amba maalmo beri beri aan soo fogeyn basan baan ciyaarayay, move baan soo tutuuray, askarun baan dhaqaajinay, waxaana ma fikireen adu wan baasha waan dhaqdhaqaajinay markanaasa. Marka qof walba stageka soo maray, ilaa macala Hikaru, Magnus Carlsen, dadka ku laacibsan adduunka waxaanu soo maray ya. Laakiin waxaa muhiima khaladaad marka sameysid inaad wax ka baratid ya. Soomaalidu waxay ku xumiyey maad garanaysaa, haddaa laga badiyo wuxuu ka odhanaya wadi gaatay, haddii badiyaan wuxuu ka odhanaya si caadiyan kaa badiyey. Soomaalidu waa ta keliya taan ka yaaba weeyaan ya. Marka waxaa muhiima inaad ka baratid khaladaadkaaga. Marka movesan oo kale inaad ciyaartid maaha weligaan inaad ciyaartid. Haddaad bullet ciyaartid sidoo kale waa macquul inaad khalad saas oo kale samaysid, laakiin adoo 15 mir haysta aad move kaa ciyaartid ya ma khalad khalad weyn weeyaan. Okay, askar un baan iska cuncunaynay, farasku soo saartay. Marka imika maxaan sameeyey? Wuu sidii markii hore aan u ciyaarayay un weeyaan. Waxaan doonayaa bishopkaasi inuu bilaa shaqo noqdo, ma doonayo inuu yaro neefsooba. Marka maxaan sameeyey? Ilaa maca spacekaa yar uu haystay baan kasii yar xidhay, waayo askarigu meeshan oo keliya tama ilaalinaya, ilaa maca xaggaasuu ilaalinaya, ilaa maca xaggaasuu ilaalinaya. Imika askarigan wuxuu ilaalinaya xaggaa xaggaa marka imika positionkiisa space badan baan ka qaatay. Imika meesha meelaha casaanka oo dhan arkaysaa, xubinna ma dhigan karo, waxaana ma dhigi karo. Ana spacekayga waxaana xagaa laga bilaabo ilaa xagaa anaas kale ya. Madowgu xagaa buu muu soo gaadhin, ballaynkaa muu soo gaadhin ya. Garoonkii waxaan ka qaatay ba three quarter baan ka qaatay garoonkii gebigiisu wuxuu haystaa intaa yar buu haystaa, intaa yar welibana arkaysaa, yes, intaa yar buu haystaa gebigiisuba. Taasina waa mushkilad. Marka chess ciyaarisid, waxyaabaha ka muhiimka marka si positionally u ciyaarisid, waxaa muhiim ah inaad space haysatid. Ana maxaan sameeyey? Movekan wuxuu sameeyey un space baan sii qaatay ya. Imika meesha cidna ma ilaalinayn, arkaysaa. Meesha bishop iska soo dhigan karaa hadduu doono, farasku iska soo dhigi karaa hadduu doono, intuu soo wareejiyo wax kaa dhigi karaa ya meelahaas oo dhan. Laakiin imika waxaan sameeyey waan kusii cidhiidhiyey. Marka cidhiidhitaankaasina waa muhiim, maaha move khasaaraa maaha, markaas oo aad iyo aad u muhiim u tahay. Okay, soo attack gareeyay. Marka movekan kale ma xuma oo imika haddaan cuno eg, imise difaacaya, imise weerara? One, two, intaasaa ayaa difaaca, imise weerara? Eight. Imisa weerara, imisa weerara? Waa labadan baan u jeedaa, sorry. Imisa difaaca? Waa kaa iyo kaa. Marka way isleeg tahay, ma xuma movekaasi. Laakiin anu waxaan siri bal bishopkan ba iska daa, maxaad ku falasay bishopkan iyo waxan. Marka imika sidii positionka ahaa waan ka baxay. Waxaan siri gameka buu sii dhamaanayaa, waxaan haystaa +7 baan haystaa, waxaan materialkayga waa +7. Marka maxay dhibaya imika? Waan badinaya, si walba waan badinaya. Waxaan siri attack gameka aduu bilow, maanta hore waxaa ku jirtay somaa difaac, iminka attack bilow. Okay, boqoradda xagaa dhigay. Waxaan sameeyey wax la idhaaho battery. Battery waxa weeyaan marka bishop amba boqorad aad saas ku dul saartid oo markaa waxay sameynayaan attack bay sameynayaan oo diagonal kaasoo dhan ma arkaysaa iyagaas kale. Haddii boqorada xagaa timaado, hadduu farasku xagaa imaado, hadduu waxaasoo dhan wala cunayaan, waayo waa laba isdul saaran weeyaan oo awoodoodu waa double weeyaan markay isdul saaran yihiin. Okay, markaa waxaan ka tegey bishopkayga ka tegey, for free baan ku tegey. Okay, hadda waa aniga eg markii hore eg rating 7.3 buu ahaa, marka markuu cunay bishopka eg mate in five, waa game over. Shan move ka bacdi waa mate, waa game over, way dhamaatay. Mate in five lamca computerka kula saa, waayo bishopka inuu cuno mihin, inuu isdifaaciyeed. Okay, check. Meel kaliya tunbuu dhaqaaqi karaa xagaa, meel kale ma haysto, u dhaqaaqay. Haddana check. Marka waxaa la dhahaa double check baa la dhahaa. Tactican inaad baratiin waa muhiim, waa double check. Marka waxaa check garanaya farasku uu check garanaya kow, huriguna uu check garanaya.
Marka waa double check. Double checkana lama block garan karo. Double check waa khasab inuu qofku cararo unba khasaba, inuu boqorku cararo unba khasaba double check. Marka waxaa khasab weeyaan, marka xagaa ma tegi karo, faraska ilaalinaya. Xagaa ma tegi karo, askarigii aan dhigay xagaasa ilaalinaya, soo maaha? Marka meel keliya tun baa haysta, haddana meel keliya tu haysta waa xagaas u dhaqaaqay, bishopka bilaash noqonaya, check. Marka meel lama dhaqaaqi karo. Why? Because askarigii aan dhaqaajiyey saddex move, afar move ka hor baa ayaa caawiyey. Wuxuu sameeyey, wuxuu ilaalinaya meeluhu ka baxsanayo, maxaa la oran jiray, boqorku. Welibana positionka xaggaasuu ilaalinaya. Imika haddii askarigaas joogi lahayn, xaggaasuu ka baxsan lahaa oo carari lahaa, laakiin waxaa is caawinaya askarigaygoo ilaalinaya labada angle iyo faraskaygoo ilaalinaya dhexda iyo dhankaa ilaalinaya iyo tu kale rugaygoo xagan saa u haya iyo tu kale muhiima. Askarigan kale wuxuu qabanaya, wuxuu ilaalinaya inuu baxsado boqorku. Ka xagaa ma baxsan karo boqorku, cadaankana ma tegi karo, waayo boqortaasaa ilaalinaysaa. Marka boqorku waa stuck weeyaan, meel lama dhaqaaqi karo. Marka wuxuu ku khasban yahay inuu labada mid ku block gareeyo. Kulleybana rugu ku block gareynaya. Markuu rugana ku block gareeyey, check. Boqorada ku block gareynaya, check mate, way dhamaatay. Waayo boqorku meelna kuma carari karo, meelna ma carari karo. Faraska ilaalinaya boqorada, waa mate. Okay, marka gamekan maxaanu ka baran karnaa oo maxaanu ka faa'iideysan karnaa? Waxaan ka faa'iideysan karnaa inuu jiro laba type oo gameka loo ciyaari karo, laba siyood oo loo ciyaari karo, labadaasoo kale yihiin si positionally amba si tactically. Marka otomiga dadkan la ciyaaray Soomaalida ee dibadda la ciyaaray ee chesta caadiga la ciyaaray boardka waxay u badan yihiin dad yaqaana tacticalka. Tacticalka kuma gaari kartid, waa laacibin weyn tacticalka. Laakiin marka la gaadho positionaliga, waxaan slowga iyo dee aduu step by step qofka uga badinaysid, kuma fiicna ka. Haddaad ku tiraahda iminkaan isla ciyaarno game 10 mirira, way kula yaabayaan, waayo 10 mirir waxay haystaan waqti badan bu haystaan. Ya waxay ciyaaraan, most of them waxay ciyaaraan 3 minutes and 2 seconds bay ciyaaraan. Marka aniga waxaa khasab igu noqotay inaan barto 3 minutes 2 seconds, waayo dee haddii kale kaama aqbalayaan waqtiga kale. Marka anu waxaan ahaa caadi ahaan 10 mir baan ku bartay Soomaaliya. Waxaan ahaa qof si positionally ciyaaraya, sida markii aad arkayseen askariga xagaa dhigayo, iska hagaajinayo, bishopkii iska ilaalinayo, arkaysa, bishopkana iska xareynaya. Adu saasaan u ciyaari si yaro slow waayo methodical aad arkaysa. Laakiin markaan ku khasbanaaday inaan barto, maxaa la oran jiray, 3 mir, waxaan bartay inuu jiro chesta si kaloo loo ciyaari karo, si la dhaho tactical. Marka tacticalku waxa weeyaan waa attack, weliba attack xisaab ku fadhido weeyaan. Maaha attack aad askari yar iska tuuraysid oo markiiba lagaa cunayo, maaha saas maaha. Waa attack xisaab ku fadhida oo u baahan inaad deg deg u ciyaartid oo ku saabsan un waqtiga. Ya, haddaad saddex, haddii 2 mirar kuu qaato inaad move sameysid, ma tihid qof tactical ciyaari kara, ma tihid. Waayo tactical wuxuu baahan yahay 2 second, 2 second. Adoo macalaa blunder sameeyey, khalad sameeyey, xubin ka tegey ayaad welibana badinaysaa. Waayo maad garanaysaa? Waayo waqtigaaga ka sarreeya qofka kale. Wuxuu kaa cunaya boqoradu kaa cunaya, weli waad badinaysaa, waayo waxa ku hadhay isaga waqtigiisa 10 second baa ku hadhay. Ya, marka tacticalka iyo time managementka, waqtiga sida loo ilaalinayo, waa laba isku xidhan weeyaan, laba mataana weeyaan. Marka imika gamekan horta time managementkiisu muu xumeen. Game horaa la ciyaaray, time managementkiisu waxaa 11 mirir buu haystay amba 10 mirir oo kale, anna waxaan haystay 16. Waqtigeygiiba hoos muu dhicinba, 15kii mirirba hoos muu dhicin, kor buu kacay, waayo waxaan bartay saddexdii mirir soomaade. Ya, marka haddaan soo gebagabeeyo, waxaan oran lahaa haddaad tahay qof positional ah, 10 mirir ciyaara, 15 mirir ciyaara, waxaan kugu talin lahaa inaad ciyaartid 3 minute and a half. Haddaad doonaysid, waxaad ciyaartaa bullet oo ah 1 mirir 30 second game kaa ciyaar ciyaar. Marka waxaad la qabsanaysaa degdega, degdeg degdeg degdeg, oo boqordaadu haystaa, ah, ana boqordiisaan haystaa, oo ana bishopka ka cunay, ana bishopkaas ka cunay, ana askarigaas ka cunay, isaguna askarigaas ka cunay. Maskaxdaada tababaraysaa oo aad ku odhanaysaa degdeg degdeg. Waxaan Xal u hel. Markiiba lagu attack garanaya, shan dhinac ba laga attack garanaya. Si xalka keliya tee loo helayo positionka bas dhaqso soo hel. Yeah. Marka haddaad doonaysid inaad tactical noqotid, saa samee, waqtiga yare. Haddaad doonaysid, haddaad tahay qof tactical oo laakiin kugu adag tahay positionalka, movekan yar slowga, waqtiga u baahan, fikirka u baahan, waxaad sameysaa, waxaad solve garaysaa puzzleska, solve garee. Marka Lichess haddaad tagtid, Lichess waxay leedahay malaayiin puzzle oo free ah oo waxaad tegeysaa puzzles baad gelaysaa. Haddana waxaad puzzles baad tegeysaa. Marka waxaad dooran kartaa puzzle teamska, waxaad dooran kartaa openingka, marka la furfuray, end gameka, marka gameka dhamaanayo, middle gameka, adu waxaasoo dhan baad dooran kartaa. Ta kale waxaad dooran kartaa easy iyo hard. Easiestku waa -600, easier waa 300, normalkuna waa dhexdhexaad, harder 600. Marka waxaad geysaa adigu normal amba harderkaa gee, amba harderkaa geeyo, solve garay positionadan. Marka practice baad sameyn doontaa ood ku celcelin doonta, ku celcelin doonta, ayaad fahmi doontaa horta waxay chessta sida positionalka loo ciyaaray ayaad fahmi doontaa. Marka intaasaan idinku talin lahaa inaad sameysin dadka doonaya inay sida positionalka bartaan. Ta kalena waxaad sameysin, haddaad saddex miro ciyaartid oo tahay qof tactical doonaya positional, waxaad ciyaartaa 10 miro ciyaar. Haddaad doonayso 15 miro ciyaar. Marka just maaha dhan keliya ta lagama eegi karo, waxaa laga eegi karaa dhowr dhinac. Waa maca salaama, waynooyo maalinta dambe, videoga dambe insha Allah. Waan idin salaamay.